Guddoomiyuhu wuxuu iman doonaa berri haddii lahaydmo, berri baa lasoo dhaweynaya oo dalkiisa kusoo noqonayaa. Haddee badankeeda leeyahay, hadalka aad sheegtay ee ah waa la xidhayaa, no anagu waanu maqlaynay oo dhexdhexdaasi magaalada ku jirtaa, warkaa ku tira kuteenkaa waanu maqlaynay. Annagu run iyo been labadaba waanu u qaadan karaa. Haddii ay run tahay oo ay ugu talagalay Muuse Biixi inuu Faysal Cali Waraabe xidhana, waanu garananaa baleenkeeda, waanu haynaa aanu kaga jawaabilay. Haddii ay been noqotona, dee iyada laftigeeda qorsheeda waanu haynaa. Cid Allah haba yaraatee cid xidhi karta guddoomiyaha xisbiga ma jirto. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waa nin Somaliland kaga saameyn badan Muuse Biixiyo, madaxweynaha dalka qaranka ah. Waa nin waddankan naftiisa iyo maalkiisa iyo dhuuxiisa dhiiggiisaba u horay oo muddo badan u halgamayay waddankani soo cagiisa ugu istaagi lahaa. Iminkana danta qaranka iyo danta guud ee Somaliland unbuu mar walba u taagay tiisa ka hormariyaa. Marka waxaan aaminsanahay inuu ku ammaanan yahay arrintaa. Waxaa nasiib daraa ammaantii faraha badnayd ee shalay ay qoladan xukuumadda xisbiga Kulmiye ku abtirsatay ay ammaanaysay xisbiga UCID iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Ilaahayow haa iyo maya meel haygaga wada siin." Shalay waxaa dhagaha ka batay ammaantiisii ay lahaayeen, ay ammaanayeen Muuse Biixi iyo ciidankiisu Faysal Cali Waraabe. Maantana inay cay ku bedelaan ammaantoodii oo ay habeen iyo maalin website iyo haddii badanka leeyahay social media iyo TV iyo wargeys ba ay la soo taagayeen dhaleecaynta iyo cambaaraynta burushka xajiinta lala marinayo waxba kama jiraanka guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waa nasiib darro. Yacni halkaas waxay ku tusaysaa wejiga dhabta ah ee xisbiga Kulmiye, wejiga dhabta ah ee Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisay ku tusaysaa, iyo sidaanay meel fog u jirin. Guddoomiyuhu wuxuu ka qayb galay, sidaynu wada ogsoonnahay, wuxuu tegay Brussels, wuxuu kula kulmay Yurub madaxweynaha dalka Soomaaliya eenu kala goonay inagu Somaliland bayna Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya la kulmay. Sidaynu wada ogsoonnahayna, dee waxyaabaha horta Farmaajo waa madaxweyne dowladda Soomaaliya, waxbaanay nagaga xidhan. Haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, adduunyadu weli namay ictiraafin. Wax badan waxay nagaga xidhan yihiin Soomaaliya. Sidii aynu uga gu'i lahayna waa inaynu ka tabaabushaysanaa oo wadahadalkii hore u socday iyo barnaamijyadii aynu dee waxa haddii gacantaada oodan dhacma ka gasho waa laga dhilaandhiriyaa. Somaliland waxay xaq u leedahay inaynu wax kala guranno Soomaaliya. Maaha dee in la yidhaahdo hebel baa Farmaajo la kulma. Marka maaha Farmaajo Yuhuudi maaha, waa nin muslima, waana lala kulmi karaa, waana la is arki karaa. Dan Somaliland kaga xidhan baanu Faysal kala hadlay, taana waanu kusoo dhaweyna, waananu ku taageersan. Waxaynu ognahay maanta inay waddankeenii gebigiisaba la soo geliyey edeg oo xitaa xajkii aad ogtahay xaaladiisu halkay marayso. Aynu ognahay duulistii hawadeennii, aynu ognahay, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqii arrimaha dibaddeenu inuu fashilmay. Aynu ogsoonahay wasaaraddii arrimaha guduhu inay fashilantay oo ay ku fashilantay inay nabad ka dhaliso Jamhuuriyadda Somaliland beelaha walaalaha ah ee weliba beelaha dhexe ka tirsan ee isdilaya ee colaadooda inta badan soo noqotay. Ayay wasaaraddii arrimaha guduhu iyo xukuumaddu ku guuldaraysatay inay colaaddaas soo demiso. Markaase haddana waxay lacag ku bixinayaan in oo ay tifiyadii iyo weriyaashii gobollada ee joogay tifiyada u joogay lacag ku siinayaan wararku tirakuteena iyo, magaranaysaa, burush in la marmariyo guddoomiye Faysal oo la yidhaahdo inta weriyaasha ay la dhex maraan kamarad dad gaaro oo wax loo sii sheegay oo lasii, magaranaysaa, tababaray oo loo lagu sii su-aasha laga sii tajriibiyey. Guddoomiye Faysal markuu dalka yimaado maxaa aad ka aaminsantahay in lagu sameeya? Hala xidho, hala waa khaayin wadan, waa waxaasoo dhan waa filan aanu daawanay. Xukuumadday lacag kaga baxdaa, wasaaradda arrimaha gudaha lacag kaga baxdaa. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddu markay ku fashilantay arrimihii dibadda ee dalkii dibadii laga soo xidhay, Farmaajo meel walba inaga soo qafishay markaynu shaqaysan weynay, arrimihii gudihiina uu fashilmay, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin uu ku fashilmay, inaynu maanta ku mashquullo Faysal baa Farmaajo la kulmay oo la xidhay ee waxa aynu dalkeenu ka dhammaan waayey, waxa weeye waa arrin aada u liidata weeye, waana wax dacaayad raqiisa. Waxaan odhan lahaa, war danta xukuumadda iyo danta qarankan idinka sugayo uu idigmaday iyo mandate-ka laydii dhiibtay laydinka sugayo ayaa ka ballaadhan waxa aa ku mashquulsantihiin ee ay ka mid tahay Faysal. Markaa waxaan leeyahay hore u socda oo idinka ilaa horaa loo soconayaa, hore u socda.